Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa directorka caanka ah ee lagu magacaabayo Ayan Mukerji ayaa waxaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, warbixino training ah. Ninkan odaga, ninkan, saaxiibayaal, buuraha Himalaya meel u qaab eg ayuu tegay. Halkaas ayuuna macnaha cashadiisa iyo muufadii iyo cambuuladii wixiiyo meesha dhigtay, dhag sawiro iska soo qaada asoo buurahaas kortaagan, laptopkiisii meesha u yaallo. Hadalhayn aad u fara badan ayay sawiradaas ay xambaarsan yihiin, saaxiibayaal. Dadka filimada falanqeeya iyo qolyaha comment ku-dhiglayaashaaba laba siyaabood ayay isku raaceen, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabayo Brahmastra 2 sheekadiisa ayuu meeshaas ku diyaarinaa ayaa layidhi. Sidoo kale filimka Hai Jawaani Hai Diwani Hai Jawaani filimka lagu magacaabo, Yeh Diwani Hai Jawaani filimka lagu magacaabo, asagana qaybta labaad ayuu diyaarinaa ayaa laleeyahay filimkan sheekadiisa, maadaama asaga uu director uu ka ahay. Labadaas warbixinba waa hadalhayn oo xan ah, saaxiibayaal, laakiin ilaa iyo hadda sababta buurahaas u tegey oo iskugu soo sawiray ilaa iyo hadda lama yaqaano, iyadoo weliba 48 saacadood ka horna filimkii asaga uu directorka uu ka ahayo War 2 barta OTT-ga ama Netflix lasoo geliyay, halkaasna macnaha uu ka socdo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay leeyihiin directorka markuu meel fagaaraa uu tago oo dhul bannaana uu tago, keligiis uu yahay, wuxuu diyaariyaa ayaa la leeyahay qoraalka filim sheekadiisa ayuu diyaariyaa. Marka Hai Jawaani Yeh Diwani Hai Jawaani ama Brahmastra 2, labadaas filim mid ka mid ah ayuu wuxuu diyaarinaa ayaa laleeyahay sheekadiisa. Sidoo kale filimka Brahmastra 2 ayaana loo badinaa oo Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt ay isla wadeen, Shah Rukh Khan iyo Nagarjuna iyo Amitabh Bachchanna ay caawinayeen oo doorar muuqaalka kooban ah ay ku lahaayeen. Haddaba qaybta labaad waxaa looga sheekeynaa ayaa laleeyahay Dev iyo Amrita ayaa looga sheekeynaa. Sidoo kale Ranveer Singh iyo Deepika Padukone ayagana qeyb ayay ka yihiin ayaa layidhi qaybta labaad, saaxiibayaal. Inkastoo hadda aanan la cadeynin, laakiin waa warar lagu kalsoonaa karo aan helayno, saaxiibayaal. Marka Ayan director Ayan Mukerji halkaas ayuu wax ku diyaarinaa ayaa laleeyahay buurahaas waaweyn ee Himalaya. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimkii Bhoot Bangla oo hogaamiyaha uu ka ahay Akshay Kumar. Asagana waxaa ka cusub, saaxiibayaal, filimkan Diwaaliga nagu soo aadan 2 maalin kadib in laga soo bandhigi doono new poster oo loo dhammaystiran yahay tiimka iyo jalaayaasha oo idil, saaxiibayaal. Filimkan Rajpal Yadav, Tabu, Wamiqa Gabbi iyo hogaamiyaal kaloo fara badan ayaa ku jiro. Filimkanna waa filim ruuxaan ruuxaan iyo comedy iskugu jira, saaxiibayaal. Priyadarshan ayaa filimkana directorka oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeedo, Akshay Kumarna saaxiibo isku dhaarta ay yihiin. Sidaa darteed warbixinada hadda soo baxay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in Diwaaliga lagu soo aada new poster iyo laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal, teaser aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal, oo filimkan Diwaaliga loogu dabaaldegi doono laguna cusbooneysiin doono in filimkan 2da Abriil la daawan doono 2026da, saaxiibayaal. Filimkan filimada wuxuu ka mid yahay Akshay Kumar uu kusoo laaban doono, saaxiibayaal, maadaama ilaa iyo hadda Akshay Kumar film uu keenay layiri blockbuster waaye ama super blockbuster waaye ilaa ay haddana aanan la arkin, saaxiibayaal. Kumar marka wuxuu rabaa Priyadarshan in uu ka faa'iideysto fursadiisa uu siiyo oo filimkan Bhoot Bangla uu chance uu helay. Sidaa darteed marka filimkan marka Diwaaliga nagu soo aadan waxaan heli doonaa teaserka iyo new poster kala kacsan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Salman Khan, saaxiibayaal. Warbixino ayaa kasoo baxaya oo training ah filimkiisa hadda ka hor oo sameeyey ee Tere Naam. 20 sano ku dhowaad ayaa kasoo wareegata filimkan, saaxiibayaal, jaceylka ahay oo atrishada Koonfur Hindiya kasoo jeeday ee hogaaminaysa filimka. Filim jaceyl ah oo aad u macaan ayuu ahaay. Dhankaas iyo bahalkii gudaha Hindiya xataa filimkan aad ayaa looga jeclaa. Tere Naam iyo heese classic ah ayuu filimkan oo lahay, saaxiibayaal. Projectigan hadeertaan ninka lagu magacaabayo Sajid Nadiadwala wuxuu qorsheynaa, saaxiibayaal, in Plan B oo uu sameeyo ama Tere Naam qaybta labaad inuu sameeyo, saaxiibayaal, oo Salman Khanna uusan ku jirin, maadaama Salman Khan hadda filmadii 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor filmadii uu sameeyey inuu qayb labaad ka suubiyo ma raba, saaxiibayaal, maadaama xilligaas yaraantiisii ay ahaayeen. Sidoo kale filmadaasna filmo jaceyl ay u badnaayeen. Ninkan odagaa marka wuxuu rabaa film action ah oo magaalada uu kusoo galo. Sidaa darteed marka Sajid Nadiadwala hadda wuxuu qorsheynaya ayaa leeyahay jiilalka cusub ee yaryarka in ay sameeyaan Tere Naam 2, inkastoo hadda jalaanimadiisa iyo superstarnimadiisa Salman Khan aanan la gaari karin hadeertaan, laakiin qorshaha waxa uu yahay Salman Khan la-aantiisa in la suubiyo Tere Naam qaybta labaad, saaxiibayaal, oo weliba jilaayaal yaryar ah loo dhiibo, halkaasna ay kasoo muuqdaan, saaxiibayaal. Marka Saajid ayaa laga warsugaa goorta uu ku dhawaaqi doono, laakiin warkan hadda baraha bulshada iyo social mediaha caadi ayuuba u haystaa oo training ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ninkan soo saaraha ah marna directorka ah lagu magacaabayo Bandla Ganesh ayaa, saaxiibayaal, habeen hore xalamaya habeen hore wuxuu gurigiisa ku martiqaaday jilaayaal aad u fara badan, directoro oo kamid yahay Chiranjeevi, Boyapati Srinu, wiilka lagu magacaabo Teja Sajja iyo hogaamiyayaal kaloo aad u fara badan, atoorayaal iyo soo saarayaalna ay iskugu jiraan. Weliba kuwa oo Mythri Movie Makers madaxdooda ah xataa meesha ayay imaadeen, saaxiibayaal, Naveen iyo Shakar ninka lagu magacaabayo. Haddaba Bandla Ganesh, saaxiibayaal, oo ah marna qoraa, marna tafaftire, marna director ah, ayaa wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in Allu Arjunka xiga ee soo socda ama dhowaanahan aan arki doono in uu yahay, ayuu yidhi, ninka lagu magacaabayo Teja Sajja. Wuxuu yidhi Teja Sajja kobaca oo sameynayo filimadiisa iyo xawaaraha uu ku socdo iyo sida ugu dhaqsiyaha badan uuba 100-ka koror filimadiisa oo uu jarayo, wuxuu leeyahay waxaan u jeedaa, ayuu yidhi, Allu Arjun cusub kale ayaan u jeedaa, ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, Allu Arjun wadada uu ku socdo waddo xawaaro badan ayay ahayd oo wax walba oo hortaaganba uu iska leexinaya awooddiisa iyo superstarnimadiisa. Laakiin wuxuu yidhi wiilkan da'da yar ee asaga dhanba saddexda filim suubiyey, sida Zombie Reddy iyo Mirai iyo Hanuman, saddexdaas filim suubiyey, filimadiisana classic ay noqdeen, wiilkan wuxuu u socdaa, ayaa laleeyahay, wadadii Allu Arjun ayuu cagta saaray. Wuxuu dhahay atoorayaal oo xidigyo ah waa jiraan oo waaweyn oo atoorayaal ah oo daartuu ku wada jira, laakiin wuxuu yidhi atoorayaashaas waxay ku dhibaatoodaan, uu dhahay, $100, 100 crore inay keenaan filimkooda ayay ku dhibaatoodaan, uu yidhi. Dhammaanba afar afar filim, shan filim ayaa mid walbaba flop ka ah. Laakiin wuxuu yidhi wiilkan sheekooyinka oo dooranayo waa fantastic, cajiib ah waayuu yidhi. Hadduu action yahay iyo hadduu tafaaful uu yahaba, filimka sheekada nuxurkiisa ma fadhisaa ayuu ka doortaa. Wuxuu dhahay atoorayaasha kale qaar waxay fiirsadaan mushaarka la siinayo, laakiin wuxuu yidhi wiilkan wuxuu fiirsadaa mushaarka la siinayo kow. Sidoo kale wuxuu fiiriyaa sheekada ma guuleysan doontaa. Wuxuu dhahay waxa uu ku xisaabtamayo waxa ay tahay inuu hore u socdo ayuu rabaa. Haddii mushaarkii uu qaato sheekadana ay liidato, hore u socod ma jirayso. Laakiin wuxuu dhahay sheekadana sheeko adag haddii ay tahay waa uu sameeyaa, ayuu yidhi. Haddii sheekada ay liidato mushaarkana uu fiican yahayna waa uu ka dhaqaaqa, ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay waa nin go-aankiisa uu saxan yahay. Maxaa yeele dhe, filimka asaga haddii uu sameeyo mushaarna uu ku qaato, filimkana eber uu noqdo, qolyaha soo saarayaasha, wuxuu yidhi, waxay dhexda ugu jiraan dhiiqo. Laakiin wuxuu dhahay haddii sheekada ay adag tahay, asagana mushaar uu qaato, uu ka taxadaro, filimkiina tiyaatarka uu ka gadmo, labada dhinacba, wuxuu yidhi, saddexda dhinacba, directorka, soo saaraha iyo asagaba guul ayay gaareen. Marka wuxuu yidhi ninkaa lagu magacaabo Teja Sajja maskaxda ku jirto iyo atoorayaasha levelkiisa a maskaxda ay leeyihin kaaf iyo kala dheeri waayuu yidhi. Marka Allu Arjunka cusub ama Pushpaga cusub ayaan heli doonaa, ayuu yidhi, waana ninka lagu magacaabo Teja Sajja. Marka xawaarihiisa goordhow ayuu banaanka keeni doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Bandla Ganesh. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Vishal waan qaraaray ayuu taagan yahay, qaraar meeshii ugu dambeysay ayuu taagan yahay, saaxiibayaal. Ninkan hadalka waxa ka keena waxaa waaye horta maxaa abaalmarin liisii laya? Wuxuu dhahay anigu, wuxuu yidhi, ma rumaysaniyo yidhi abaalmarinta National Film Award, best actor iyo waxyaabaha lamidka iyo abaalmarinada noocaasa. Aniga, wuxuu yidhi, maba jecliba. Maxaa yeele dheh, sideed qof oo keliya ayaa macnaha abaalmarinadaas madax ka ah, ayaga ayaa isku shaandheeya. Marka wuxuu dhaha waa bullshit ba, macnaha gebigoodaba waa bullshit, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Xataa wuxuu dhahay midda kale National Film Award lagu magacaabo oo dowladda ay bixiso, saaxiibayaal, ayada laftirkeeda xataa maba ku qanacsanin, ayuu yidhi. Haddii la siiyo aniga qashinka iskaga tuura, ayuu yidhi ninkan odagaa. Marka macnaha hadalkaas waxa ka keenaya waa qaraaro waaye. Maxaa yeelay filimadiisaba wax ay galaan iyo waxay gudaanba malahaba, daadka ayaa qaada filimadiisa marka uu suubinayo, qaabba malahaba. Wiilkan asal ahaan kasoo jeeda Tollywoodka, laakiin filimada Tamil Nadu oo keliya ayuu sameeyaa, filimada Tollywoodka ma sameeya. Asal ahaan Tollywood ayuu kasoo jeedaa, laakiin magaalada Chennai ayuu degan yahay oo waa iskaga soo guuray hadda. Marka wiilkan wuxuu dhahay ani abaalmarinba ma aaminsana, haddii la isiiye lacala xataa, wuxuu dhahaa qashinka aanba ku tuuraa kulahaa. Macnaha dhibkaasoo dhan waxaa ka keenaya macnaha waa qaraaray, waa qaraaray oo cad waaye macnaha, oo meel aan loogu soo gabanaya, saaxiibayaal. Halkaasa uga baxaynaa Vishal. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Prabhas. Waxaa la leeyahay markii Sandeep Reddy Vanga uu la shaqeynayo shaqo adag ayaa sugi doonta, saaxiibayaal. Xaalku ma sama, xaalku ma sama. Warbixinada soo baxay waxay sheegayaan oo, saaxiibayaal, Film Scope xataa ay sheegayso, shabakadaas oo macquulka warbixinada soo qaadato, waxay leedahay ninka lagu magacaabayo Prabhas waxaa u taalla, ayaa layidhi, shaqo adag. Kow, midda koowaad waxaa waaye laleeyahay filimkii Animal ee Ranbir Kapoor hogaamiyaha uu ka ahay 100 maalmood Ayuu wuxuu duubay Ranbir Kapoor 4 saacadood oo dhammaystiran ayuu duubay ayaa layidhi. Ma sahlana atoore inuu 4 saacadood 100 maalmood oo ku duuba, maxaa yeele ninkan dana ayaa ka dhici karo, shaqooyin kale ayuu qabsan karaa. Laakiin sababtaasna waxa keenaya waxa ay tahay Ranbir Kapoor sida uu ugu dhegay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga ayuu ugu dhigi doonaa ayaa layidhi ninka lagu magacaabayo Prabhas. Weliba Prabhas weliba waxaa la siiyey ayaa layidhi fursad kale oo dahabi ah, maxaa yeele dheh meesha 4 saacadood oo ku duubay 100 maalmood waa 3 bilood. Meesha uu ku duubay ninka lagu magacaabayo Ranbir Kapoor 3 bilood oo ku duubay 4 saacadood, Prabhas chance waxaa la siiyey 6 bilood ayaa la rabaa inuu ku duubo 5 saacadood oo muuqaal ah, saaxiibayaal. Marka walle howshaasi ma sahlana, Prabhas shaqo adag ayaa u taalo. Haddee waa 6 bilood oo aan kala joogsi lahayn, uusan shaqo kale uusan ka aadeynin. Marka filimka Fauji kulley asaga ayay u taallaa. Filimkan Nofembar ayaa la bilaabaa duubistiisa ayaa layidhi. Maalintii la bilaabo ayay kaga dhammaatay Prabhas inuu aado filimka lagu magacaabayo Fauji, maxaa yeelay Sandeep Reddy Vanga ninkuu qabto ma sahlana in uu sii daayo. Waa sida SS Rajamouli oo kale, saaxiibayaal. Filmo laisku dhex duubayo oo idil iyo waxyaabaha noocaasa ma jecla. Wuxuu taagan yahay kaan qabto aniga ha ii dhammaystiro, kadibna xaafadiisa iska aado, wax kale oo aan ka rababa haba yaraa tahay malaha ayuu taagan yahay. Hadda marka warbixinada soo baxay waxay sheegayaan 6 bilood iyo 5 saacadood oo duubis ah ayaa sugi, 5 saacadood in uu duubo oo muuqaal ah ayaa laga rabaa, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Prabhas. Kulley inay dhici doonto in kale lama ogo, laakiin xilliga duubista ee bilaabata filimka Spirit ayaan ka warsugi doonaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.